Dhulkayagu sabool maaha,
Sare iyo abaar maaha, sibin xumaadna kama dhicin.
Xidigteerna weydiyo.
Sanad waliba waa khayr.
Sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo been ku shubanaa.
La saabshaan subagana kululana.
Dadtidiyo dilaa
Kasoofeen ku shubanaa, hamaa la saabshaan subagana kululana.
Sidig baanu maalaa.
Sumal baanu qalana, sidig baanu maala, sumal baanu qalanaa.
Sidig baanu maalaa.
Salaamu calaykum.
Sumal baanu qalanaa.
Sidig baanu maala, sumal baanu qalanaa. Kafaankii Soomaali haddaan nahay, sanji baanu leenahay. Ununkaa leh dhaqan uma lehin, wallahi anaan dhaqan u lahayn iyo bilaah. Kafaankii Soomaali haddaan nahay, sanji baanu leenahay.
Dhulkayagu
Sabool maaha, sare iyo dabayl ma laha, saxiyo wado. Sabool maaha, iyo dabayl ma laha, saxan saxiyo wado.
Sagal iyo daruuriyo.
Wasay ma rooba.
Sagal iyo daruuriyo. Waasay maru.
Wasay ma roobaate.
Malkatuba
Deegaanka sababka jooga xubnaha la soo haa caqal laga sameeya. Salaam Allah calaykum jamiican.
Malkatuba
Dareera kasoo meelka jooga, xarig baa la soo haa aqal laga sameeya.
Surad baa la duuba.
Waxaa laga surad baa la duuba, waxaa lala sugaa gaba.
Surad baa la duuba.
Waxaa lala sugaa gaba, surad baa la duuba, waxaa lala sugaa gaba. Salaan sare. Nimo Soomaali haddaan nahay, sanji baanu xurmo sooriyo gobonnimo. Soomaali haddaan nahay, sanji baanu leenahay ununkaa leh gobonnimo. Soomaali haddaan nahay, sanji baanu leenahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba Ilaahay ha u naxariisto Beer Dilaacshe. Heestaasi waa hees aada u xasuus badan, waana hees sifaynaysaa waxa aynu nahay dhaqan ahaan, diin ahaan iyo asal ahaan, iyo waxa aynu dhaqan u leenahay.
Sidbursiga kafaankii Soomaali haddaan nahay sanji baan u leenahay. Waa dhaqan nagu cusub ununkaa leh iyo waxaa la yidhahdaa haddii lay kuu roon annagaa kala goynay iyo maaragtay Anderson Cooper iyo haddii lay kuu roon yahay Abaarso School, intuba waa wax nagu cusub oon leenahay. Ilaahu rabbi dhaqankeena noo soo celi hagaagsanaa. Waana intaas inta aynu dad isku seegnay kanaa fiicnaa dhaqanka iminka laga sheekeynayo ee maaragtay wanaagga ku dhisan, kaasaa qiimo lahay. Wallahi inaanay waxaan kala macno lahayn. Marka intaa kadib, intaanan barnaamijkayga gelin, insha Allahu tacala, waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo wax khayr leh oo aan isleeyahay qof walba oo meesha ku jiray hadduu ka qayb qaato wax weyn baa haddii lay ku roon yahay ayuu ka talansanaya. Waxaa dumay, walaalayaal, masjidkii magaalada Buuhoodle oo ahaa masjidkii jaamica ahaa. Waxaana dumiyey roob iyo dabal iswata. Waxaana laga soo wacay magaalada Buuhoodle. Halkaasina Ilaahay baa dabaysha wata, Ilaahay baa roobka wata, masjidkana Ilaahay ayaa iska leh. Waxaan anigu u arkaa waa xigmad in laga faa'iidaysta ay tahay. Ilaaha subxaanahu wa tacaala eeg, halkaas waa xigmad baa ku jirta in Ilaahay uu dadka uga faa'iideeyo oo uu ku imtixaamo sida beytka Ilaahay ay uga qayb qaataan. Marka waxaan isleeyahay waa hadiyad Ilaahay uu ugu talagalay ummaddiisu inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta masjidkaa dhisidiisa. Waa magaalada Buuhoodle masjidkeedii. Dad wadaniyiin ah oo sharaf leh oo ahlu khayr ah oo diintoodu ay sax tahay oo diintooda iyo dadnimadoodu israacsan tahay ayaa meeshaasi aan ku aqaanaa, oo aan diin iyo soomaalinimo munaafaqad ahiba ay meesha ma yaalaan. Waa meel aan soomaalinimo munaafaqad ah iyo diin munaafaqadaba aysan olin. Waa masaajid si khayra loogu tukado oo dad khayraysan ay ku tukadaan. Marka waxaan isleeyahay halkaa ha laga faa'iideysto masjidkaas. Waxaan marka kala xiriiri kartaa dhammaantiinba, walaalayaal, telefoonka nambarkiisu yahay, waan soo dhigay Facebookgeygana oo waad ka arki kartaan, Facebookgeygana waad ka arki kartaan. Hadda qalin soo qaata, nambarkan qorta si aad uga faa'iidaysataan oo aad aakhira wax ugu dhigataan, insha Allahu tacaala. Soo qaata, walaalayaal, ama telefoonkiina ku qorta sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala. Laba jeer baan idinkugu celin doonaa. Marka ugu horeeya maha, laba jeer oo kale idinkugu celin doonaa. Waxa weeye 00252659334426. Waan idinkugu soo celinayaa haddana, insha Allahu tacaala. Haddii aad la qabsan weydaanna, hadhow markaad barnaamijka laga baxo dib ugu soo ceshada, halkaasuu ku jiraya ama Facebookgayga ugu tagaa. Waa 00252659334426. Hal mar ayaa idin dhiman. Waa 00252659334426. Waxaadna kala xiriiri kartaan guddiga masjidka oo uu hogaaminayo Sheekh Khadar Suleymaan, Sheekh Khadar Sulaymaan Maxamed, Sheekh Khadar Sulaymaan Maxamed. Waxaadna ugu diri kartaan wixii aad Ilaahay xaggii u dirsanaysaan, haddii Alla yidhaahdo, Dahabshiil, insha Allahu tacaala. Marka waa kaa ciddi ay dhaaftahayna way kusoo ceshan kartaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Markana waxaan doonayaa bal inaan muxuu ahaa hees dhextaal ah si aan iskugu baraarujinno wadaniyadda iyo soomaalinimada.
Raxmaan raxiim. Cabdi Tahliil isagana Allah noo bogsiiye insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa anoo giddigiisaad u dhantihiin baa idin wada salaamaya jamiican. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Barnaamijkan qofkii uu sheegay YouTube-ka Daar Socdaal ayuu kala muxuu ahaa dal idinkeeda leeyahay kala xiriiri karaa. Intaa kadib xalayto barnaamijkii ahaa ununkaa leh iyo haddii lay ku roya iyo geedka dacarta waxaa iga soo noqday doodo badan. Waxaa isoo wacay dad badan oo ama geedka dacarta xaggiisa ka socda ama qalad u fahmay ama haddii alidinkeeda ununkaa leh si qalada u fahmay. Taasaana doonaya inaan in yaroo dood ah ciddii doonaysa Mulki iyo Mulki Abtidoon iyo way soo wici kartaan, dhowteeto way soo wici kartaan. Marka nambarkaas haddii idinka qaldamo, pagekeygana waad ka heli kartaan, Facebookaygana waad ka heli kartaan haddaad doontaan, oo wuu ku jiraa masaajidkii oo dhisaya naftirkiisii oo muuqaalkiisii iyo nambarkii meesha ku qoran. Ama way soo wici kartaan xataa waa muxuu ahay nambarkaygu wuxuu ku jiraa pagekaygu ku jiraa. Marka halkaasaad ka maarata iga soo wici kartaan insha Allah. Marka waxaan isleeyahay xalayto dad badan oo run ahaantii aniga weligay iyo Allahay qof isoo wacay weligay intiinana waad dad badan oo idin kamid way ga warhayaan, cara kumaynaan kala tegin weligeen. Aniga iyo qof isoo wacay cara kumaynaan kala tegin, sababtoo waan gar dhiganaynaa, isdejiyaan isleeyahay. Qofku wuxuu isoo wacaa isagoo baqaya oo isle daar dadku waxay ii malayaan inaan qof af xun ah, aad inaan af xun ma af xumi. War dadku saad ii moodaan miihi qof af xun oo carax badan oo nervous haad ii malaysaan maaha, wallahi inaanan ahayn. Waxaana ka warbixin kara dadka isoo wacay oo ila hadlay. Laakiin marka ay dalka wax aan ogahay oo aan ogahay wax dadka u khayr ah, marka aan arko qof dhinac kale u socda, war inaadan caradu dawan la abuurana. Marka aan doonayo qof walba oo Soomaali ah in uu anaanufo, in uu qanjira cuno, anigoo doonaya inuu lig leg iyo kuris isku goosto, oo maanta aan inaan dadka caruurteennu ay noqoto oo dadkeennu ay noqdaan dad tuugsada, dad haddii Ilahay kuu roon yahay wax ka suga maaragtay muxuu ahaa aranjan iyo haddii Ilahay kuu roon yahay dadka iibsada. Xasan Shiiqoo kaleeto dumarka iibinaya marka wax laga sugo halkaasoo kale qabiil war ilmaadeen reelo, ayadoon gabar lagu gedin, adigoo gob ah, adigoo shaqs sharaf leh, adigoo wanaagsan, dalkaagaa Ilaahay ku siiyo qaniyahe, maad Marsheediis Beenis ku socotid oo gabadhaada ku socoto oo wiilkaagu ku socdo, ilaa weynu awoodnayo dalkanaan leenahay. Markaan qofkii ka kari waayo, oday la yidhaha Hawiye, oday la yidhaha Daarood, oday la yidhaha Isaaq, intuba daalimiin ahaayeen. Maxay daalimiin ku ahaayeen? Waxay ka tageen baad ka arkaysaa inaanaysan dad khayra ahayn, inaysan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq inaysan dad khayra ahayn. Ilmaada rabo dadka ka tageen baad ujeedaan. Shar iyo dhibaato iyo hoog iyo dhiig iyo burbur ma waxaan aynan ka helaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, war maxaynu ka helaa? Bal ii sheega. Qofku wuxuu ka tegey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu khayr ka tegay, wataa diinta Islaamku ka tegey oo wanaagsan oo sharaf tahay. War Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq maxay inooga tageen? Burbur iyo isdil iyo isnacayb iyo cadaabtay ku jiraan, saddexdiiba cadaabtay ku jiraan. Idinkaa shuqul ku leh, ila idinkaa geliyey. Maad iska daysaan? Waaba iska aasan yihin, maa la iska daayo? Maxaa dalka loogu duminayaa ood iskugu nacaysaan ood iskugu burburinaysaan oo waxaan aayaba lahayn? Saddexduba oo ahlunaar baan leeyahay anugu, sababtoo ah wixii laga dhaxlay baynu arkaynaa. Waxaan marka u jeedaa, war haddii ay fiicnaayeenna wax Khayre kamay tegin, dad Khayre wallahi inaanay ka tegin iyo billahi taala. Waayo war dad un wada Islaam ah, wada ehel ah, isla dhashay oo wax saddexdaas magacun wax ku duminayo oon waxba ka jirin, waa maxay khayrka laga filanaya? Khayr kuma ogi, khayr uma aqaano, waxaan dhib iyo halaag ahayn kamaynaan dhaxlin. Khuraafaad weeye, waxba kama jiraan. Saddexduba waa saddex bug ah, waxba kama jiraan. Waa shaydaan meel naloo dhigayoon siyaarano oo diintii Islaamkana na seejiyey, oo diinta Islaamka waxbayna faraysaa. War Ilaahay aqoonsada. Kuwaanan caabudnaa, kuwaanan dalkeenna u nacnay, magacyo aan jirin baanu dalkeenna u nacnay, oon diinteenna u nacnay, oon isjeceylkeenna u nacnay, oon ehelnimadeenna u nacnay, oon barwaaqadeenna u nacnay, oon dadnimadeenna u nacnay. Saddexdaasaan daba kala joogan. Markaasaan haddana usii qaybsana, haddana markaasaan haddana qururux sii naqana, haddana Majeerteen, Dhulbahanta, Warsangeli, Mariixaan, Murusade, Habargidir, Abgaal, waa caruurtoodii, waa sharti, waa wixiisay dhaleen haddana. Marka waxaan leeyahay qofka igu nacayow Daarood iyo Hawiye, qofka koo waxay leeyihiin Daar Socdaal hawiyenimadii xataa waad ka tagtay. War Hawiye Allah naartii baaba ku jiraaba. Maxaa hawiyenimaa aw hawiyenimada gormay ma dalkaygan inta nacan Hawiye raacaa?
Ma dalkaygan inta naco baan Hawiye raacaa? Ma Soomaaliyaan inta nacaan Hawiye raacaa? Maxaan ka dhaxlayaa? Hadduu fiicnaayo xabaal buu ku jira, waar muxuu iisoo kordhinaya? Muxuu ii dhimay? Muxuu ii geli? Kan Daarood sidoo kaleeto, muxuu Daarood nima kuugu geli? Muxuu oday dhintay hadduuba jiro oo wax jiraba uu yahay, muxuu kusoo gelinaya oon dhib iyo hoog iyo Hawiye nacayb ahayn? Muxuu ku geliyey? Ma waxaan Hawiye nacayb ahayn buu meel kuu dhigay? Cadaabtuu dhexda ka jiifaa isaguna. War waxaan kan Isaaq aaway, Soomaali kala goo iyo balaayo iyo Anderson Cooper ka daba hagaag iyo Abaarsi iskuul in laga dhaxlo, ma waxaan ahayn baa laga dhaxlay? Waa shar iyo hoog iyo dhib iyo waxaan in laga leexdo. Waxaan Ilaahay bayna uga go'naya in Ilaahay inu noqono. Ilaahay baa saxe. Intaa wey. Waxaan marka rabaa xalayto markaan hadlay, waxaan anigu horta meesha anigu horta gurigaan deganaha, gurigaan deganaha wuxuu yahay, waxaan arkayaa waxa ay dadkan saddexdan oday iyo waxa lamid ah iyo quruuruxooda ka dambeeya oo Murusade, Habargidir, Duduble, haddana noo sii kala qaadqaaday halka in madereer waa guri shaydaan, caruur shaydaan, hoog iyo ba. Warwalayaal maan walaalan, warwalayaal awo diinteenna Islaamku. Anigu marka waxaan qabaa, war Soomaali baa saxi, aan isaga isku raacna, kaasaa ahlo jannaha, kaasaa ahlo jannaha. Shar iyo balaayo wadano, waxa saxdaa waa la yaqaanaa inuu kaas raacno, kaasaa saxa iyo Ilaaheenna weyn iyo Nabigeenna Maxamed alayhi salatu wasalaam, inta iyo Soomaalinimadeena, dhulkeennan barwaaqada waa ku qadnay. Hawiye, Daarood iyo Isaaq waa naqadiyeen, waa dhiiggeenni waa daadiyeen, carruurteenni waa ceebtaa kaaga daran. Dad tuugsaday naga dhigeen, dad tuugsada oo qanjirada doontaa. Maanta waxaa laga yaabaa in Dani Balbalaar baa lagu difaacayaa, ma jeerteen, waa quruuruxii, ma ogta, oo dalkii iibsanaya oo diintii iibsanaya oo buurihii iibsanaya. Markaasaa niman la yidhahdo Islaamo, maxay ahayn waxa magacoodii, maxay ahayn magacoodii, Islaam iyo boqor iyo baa ku difaacaya. Waxay ku difaac iyagoo hadlaya. Miyaad maqasheen, walaalayaal? Ilahi baan idinku dhaashay. War iyagoo hadlaya oo ka hadlaya ninkan wuxuu samaynaya iyo wiilashii Balbalaarada joodariyada kinga sayskaa mooday, iyagoo ka hadlaya miyaad maqasheen? Way la qabaan, way shaxaadaan, shaxaadkaasayna ku nool yihiin. Carruurta kale oo ma jeerteen gigooda waa qadaya oo wallaahi oo bilaahi ah. Anigu yaan anu dhaqan baa kasoo jeedaa, laakiin bartaasaan la soo fadhiya. Lacag ma haysto, shilin lacaga ma haysto, xoolo ma haysto. Intaasaan awoodaa aan hadda idinkula hadlayo, codkaygaan idinku kaalmaynaya. Maxaan u jeedaa? War dalkayga, war dadkayga, war diintayda, war dadnimada, war dhulkaan barwaaqada, intaasaan u jeedaa. Dadaa marka waxay rabaan in ay ku noolaadaan dhiigga dadka oo aan waxba uga dambayn, isagoo heli kara barwaaqada ugu sarraysa waddankaad aragtaynu leenahay, istaraatiijiyadaad aragtaan baanu leenahay, waddan batrool lahaynuna adduunkan. Intaan isgarab, intaan garbaha isqabsanno annagoo ehel ah oo walaalnimo, waxa aan abaarta noogu wacnay waa dhiiggeenna aan kala daadinayno iyo nacaybka aan macnaha lahayn oo aan meel loo raaca xataa lahayn. Wuxuu aanay macna ku dhisan yihiin. Isla yaab dadka waa isla yaayaabana, annaga dhan baa isla yaabyaaban. Waxaa iga yaabiyey dadku, qofku isagoon isagu isla yaabin oon gar dhigan buu kula yaaban yahay. Jabkana haystaa waa kaa. Qofku isagoon isla yaabin oon isagu gartiisa geed u gelin buu la yaaban yahay dadkii kale. Marka hore intaad gartaada geed loo tago, war maxaa kaa qaldan, war maxaa kuu saxan, war sidee wax ku hagan? Anigu gurigan deganaha kaasa kow anay isu gar dhigtaa, cidina iiga gar heli mayso. Soomaalidoo dhiigooda aan dhiigooda kala qubaan aan ka dhaxlin abaar iyo qax iyo dal-la'aan iyo diin la'aan iyo dhaqan la'aan. Waayo inta waa laga dhaxlayaa isdilkeenna iyo dowlad li'ideenna. Waxaynu ka dhaxlaynaa qaxoontinimo, qatooyo, qabriyo buuxsama, tuugsi, nolol la'aan iyo quursi. Intaasaanu ka dhaxlaynaa. Maxaan marka u baahnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka maanta ay ka dadanta firi, Xasan Sheekh baa nin taageeraya, yuu diidaya mataqaanaa? Abgaalan ayuu ku leeyahay. Ma Abgaalaa taa? Hay, dabeetana Abgaalnimadu waa inay wanaag qabataa. Abgaalnimadu waa wax wanaagsan, aniga abtiyaaladay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Abgaal wuxuu wanaagsanaadaa markuu wanaag aado, wuxuuna xumaadaa markuu wanaagga diido. Xasan Sheekhoo fataalahoo dumarka iibiyo afkiisa kalehoo aan inkari karin, marka qofku inta raaco uu diido shaqcali wajiis diido ee uu Odawaa diido, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal fiiri horta in shaydaan wax wato, wax shaydaan wato inay yihiin halkaasaad ku ogaanaysaa. Wax shaydaan wato fiiri, shaydaanku dadku duubsadaa, wuxuuna ku weeciyaa waddada xun ee qaldan. War ninaan la inkiri karin, ninkii hantida ummadda Soomaaliyeed boobay, War ninkii Ilaahay qeyrkii u sujuuday, war ninkii lahaa muxuu ahaa haddii laydinkeeda leeyahay Jigjiga waa xorriyad ma baahna. War ninkii lahaa qaraxa Islii ka dhaca ayaan ka nacbahay kan Muqdisho ka dhaca, isagoo madaxweyne ummad u ah. War ninkii ummadda xoolaheedii boobay, war ninkii dumarkii iibsaday, war ninka damiirkiisu intaas yahay qofka raacayo muxuu yahay? Waa fataal kale, waa danyuus. Markaasuu doonaya inuu Abgaalna halkaa dhigo. Abgaal uu rabaa inuu Abgaalan difaacaya ku leeyahay. Inaan ka difaacda soo maha anigu marka haddii xataa qabyaal lagu jirto, soo inaan ka difaacda maaha. Inaan Abgaal wada fataal maa fataal iyo fataalka ula ka bax. Intaasaan dad isku nacna. Sheekh Cali Wajiisuu diiday, Salaad Cali Jaalluu diiday, Odawaayuu diiday, inta Ilaahay karaameeyuu diiday. Markaasuu kii ugu karaamada daraayo dumarkii iibinayay buu raacay iyo muxuu ahaa fataal luga godan, fataal luga godan. Xasan Fajay Kumaar markaad iga raacdo xaggaan isku seegaynaa? Ma Abgaal, ma Abgaala Xasan Sheekha mase Xasan Sheekha Abgaala? Waa wax shaydaan wato, shaydaankiiba ku weecinayo, xaggaa u leexinaya. Aniguna shaydaankiibaan waxaan u haystaa faas weyn. Markaasaan leeyahay madaxa ku dhufo, ka dhici allaqaadka. Waxaa leeyahay daar socolo Abgaal. War Abgaal weligay ma cayn, cayna male Abgaal mana caayi karo, laakiin fataal Abgaalna maahan. Talabaad aniga haddii oo abtigay hadduu xaar cunaya, ma inaan la cunaa? Inta aniguna la qaadaysto aan la cuno, oon dumarka la iibiyo, oon ku ammaano, oon dumar iibinta maanaa ana fataala maya. Waxaan leeyahay war abti, bal horta xaarkan afkaaga ka daa, waa xaaraan. War dumarka iibka ka daa. War Ilaahay u noqo, sujuudda cidaan Ilaahay ahayn uma sugne, ka leexo. War inta ku raacdahay waa qarriban tahay. War intaasaan leeyahay. Qof kasta oo Xasan Sheekh raacahuna waa fataal taageer, waana fataal kale, waa the news. Waa intaa anigu waxaan rabaa marka waxaan necbahay munaafaqada anigu, sida qalba dhagax, qalba dhagax iyo dhagax dhagax iyo waxaasaan necbahay anigu. Waxaan jeclahay wax muuqda oo la yaqaano. Qofna aniga jaajuus igama dhigi karo qof qiimo leh, fataal igama dhigi karo mas-uul. Soo maadan garan? Nin weynoo soo joogay oo nool oo waayo araghanay. Maxaa ii muuqda marka? Waxaa ilmada reer ii muuqda waddo na geynaysa, waa wallaahi waddo na geynaysa meel la yidhaahdo barwaaqo, nimco. Gabdhaheena iyo wiilasheena wada baabuur marsheedisaa wata, waddan batrool leh, kalluun leh, bad leh, geel leh, ari leh, xoolaad aragteen leh, beeraad aragteen leh. Ilahay ina istaraatiijiyad wixii baa ii muuqda. Qofbaa marka wuxuu rabaa mataqaanaa inuu fataal shaxaado, inuu ninkii badda iibsaday oo idhahdo waa nagu qabiil xaaniga iga gala. Marka waxa aniga qabiilkaaga iga galayo maxay yihiin? Qabiilka saad saas ka wada soo qabiil wada fataala maaha. Anigu qabiil baanan u joojin. War qof baan, war dalkayga cidna siisan maayo, dadkayga Soomaaliyeed waxba cidna siisan maayo. Murursade wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanan dalkayga siisanayn iyo diino war Rabbuciisa. War waa dalkaygi, war waa dadkaygi, war waa diintayda, war waa calankaygi. Kaasaana wax kuwa intaa halayla qaato. Waa intaa intaan dad isku sheegnay, intaa iga dheh. Waxaa ku soo abtayaal xalayto dhalinyaro badan oo reer abtigaya soo wacay. Waxay yidhahdeen Daahirow, waxaa laga dad badan oo aad u ah macquulaha soo wacay. Waxay yidhahdeen Daahirow, maxay reer Xamar iyo Murusade ay uga hadli la'yihiin lahaanshaha magaalada Muqdisho iyo waxaa la yidhaahdo iyo mansabkeeda? Waa su-aal fiican, waa uga jawaabay. Halkana inta qabta ee aan soo wicin rabaa marka inaga jawaabo. Warnimada wax laga xishoodaa jira, wax laga xishoodo. Dadka Soomaalida dhaqan bay leeyihiin, waaqicana lagama tago, waaqica lagama tago. Murusaday reer Xamar waxay ka xishoonayaan. Horta arrinka ununkaale horta Abgaal kama imaan. Halkanaan uga sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa, dadka reer abtigay ee xalay kelmaddaas ay dhibtaan halkaan uga sheegaya. Horta anu weligay Abgaal ma caayo, Abgaal weligay ma waana abtiyaaladay, laakiin inta xun de xaarka wada cuni mayno. Weliba waa ka dhigaya gacmaha kaga raacaya, leeya dhig balaaya ku qaaday, waa xaare. Waayo aniga lay abticaayi maayo, anaa laygu abticaayaya beri abtigaagii xaarka cunay jiray ee dumarkii iibinayay. Ar adeerna banaanka iska dhiga soomaan ka marya dhaqdo soo inaan Xasan Sheekh oo kale ka fogaado iyo maha Shariif Oromo. Xasan Sheekh waaba nin Hindiye, waxbaa lagu sheegaye, mase raba inaan baddaas sii gala anugu. Nin la Vijay Kumar oo reer Jalalaqsiyaa lagu sheegaye, anigu se ma raba inaan baddaas sii jibaaxa eh. Nin waliba se dhaqankiisa laga gartaa, Ilaahay og yahay. Waxaan se rabaa inaan wax yar abtiyaal idinkala warramo. War abtiyaal, war waxani ma aha wax Abgaalka ummadda Soomaaliyadna waa u sheegaya. War waxaan ununkaale Abgaal kama imanin. Xamar cidda iskale aniga ka soo qaad Magaala meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, adeerkay aabbahay ay ilma adeer yihiin, Xaayow Dheere, ninkii kasha ku dagaalami jiray, kasha waa la yaqaan, nin kastoo reer Wardhiiley waa yaqaanaa, waa nin Murursadaha waa aniga adeerkaya. Beer Qarabadan la yidhaha, Qarabadan bay ahayd, oo ilaa iyo guriga ummadda meeshuu ku yaallo degadka ilaa iyo afka Sheekh Suufi, guryo dad reer Xamar uu deganaayeenoo danyar ah iyo xabaalaha Sheekh Suufi ayaa soo celinaya, oo basiibay ahayd, beer bay ahayd. Shineema Wardhiilay dusheeday ka bilaabanaysay beertaasi, Qarabadanaa la dhihi jiray. Villa Soomaaliya meeshay ku taallo ilaa guriga ummadda ilaa meesha la yidhahdo Masawaca ayay ku fidsanayd. Yay tahay qofka iga qaaday? Qofka iga qaadee oo Villa Soomaaliya inta iigu timaada iga saaraysaahe, war waa ayo? So waxa laygu yimaado dulmi maaha. Abgaal dulmiga noocaasa niman la yimaada ma yihiin, oo gardarrada noocaasa la soo aada Mursado ma yihiin? Ma wada yihiin? Maya, ma wada ahmaan qaadan karaan Abgaal. Xaggey ka timid? Waa waxa la doonaya in wax lagu dumiyo. Kelmaddan yaa wata marka? Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromaa wata. Dadkii baddeenna iibsaday, dumarkeenna iibinayay oo aan dhaqan Abgaal lahayn baa wata. Dhaqan Abgaal iyo dhaqan Muslim iyo dhaqan Afrikaan midnaba aan lahayn, dumar iibis, bad iibis, dadkanaa wata. Xaggey marka ku kicinayaan Abgaalkiiba? Marka waxaa la doonaya in lagu kiciyo. Maxamed Cali saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya, adiga iyo Cabdilqaadir Abu iyo soo dhawaada. Meeshan waa waxaan Xamar mansabkeedii lama doonayo. Xamar waxay lahayd wax lagu doonaya maaha ununkaale. War waa been. War waa wax la doonaya in meeshan lagu dhibaateeyo, laakiin raganimadii lagu dhibaatayn lahaa xaggee laga keenaya? Sow raganimo ma rabto wax lagu dhibaateeyo? Raganimadu firi, dhibaatayntu sow raganimo ma rabto? Bal Villa Soomaaliya nin ha iigu yimaado. Dowladnimada waa la wada leeyahay, qof qof laga leeyahay ma jirto. Dowladnimadana la doonaya in lagu dumiya. Yaa duminaya? Nimankii shalay dadka dhacay, nimankii baddoodii gatay, nimankii dumarkoodii gatay, nimankii hantidii qaran ummadda ay wada lahayd boobay oo tuugo ahoo Ilaahayna nacay, ummadduna nacday. Intaasaa doonaya inay inta qabiileeyaan ay dadka ku dumaan. Ununkaale, ununkaale, ummadda Abgaal ma wada laha. Maxaad ku garanaysaa marka? Shalay magaaladani waxay lahayd golo deegaanay lahayd. Yaa daadifeeyey? Xaggay aaday golihii deegaanka? Shariifay soo gaartay. Sow inta Shariif qaaday meesha la yidhahdo Garowe inta geeya, Garowe 1, Garowe 2 kuma soo tuurin? Soo loogama soo sharciyeen golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho in la tuuro? Ma Farmaajo Khayra marka loogu imanayo? Yaa raadinaya? Yay tahay qofka raadinaysa marka? Ma Shariifa wuxuu raadinaya marka? Ma ninkii soo daadifeeyey ee tuuray ayaa maanta masabka magaalada Muqdisho raadinaya? War yaa kheeyo, caqliyaa loo baahan yahay, dareenaa loo baahan yahay, dadnimaa loo baahan. Dadka Abgaalna eedana ma wada laha. Niman tuuga ah oo iyo xayawaan, dad iska xayawaan ahoo maaragtay dhowr ah, oo sida kii maaragtay cunug maaragtay maxaa wax naga yaabsha aragnay, walle wax naga yaabsha sanadkan waa aragnay allahisa. Laakiin reer abtigay waa loo soo dhigtay balaayo uun inay baabi'isan rabtaa. Qaar waxay leeyihiin daar socdo wacay. War anigu cay maayo, waxaa cayaya kuwa go'ay ee ba'ay ee hoogay, sida cunug maaragtay maalin meeshii markii la gubaayey masawirka madaxweynaha iyo mar la gubaayey cunug maaragtay ku jirayo hadda hadla maaragtay waa iska dhibana, waa bulidka inta noo hiliya alla ii sheergareeyo, yaa Soomaaliya ii sheergareeya, baa waa dhugula dulbiyo haaya yaa beriga cunug soo socda maaragteen. War anigu idin anigu reabtigay ma caylaka kaasoo kala caayaya. Waxaasoo kale markay u hadlaan baa ilma adeerayaal caayaya. Anigu ninkaa difaacayaan ah iyo reer abtigay, aniga abtigay iyo fataalku waa kala laba. Fataal dumarka iibiye iyo abtiyaaladay waa kala laba. Wallaahi bila warra maad aragtay horta waa nala go waa dhala dhiboohoya yaaya waa dhala ii sheergareeya Soomaaliye, ii sheergareeya yaabaha waa nagula dhibay. Iskuma filla oo hadal iskuguma filla oo dadnimo iskuma filla oo diin ahaan iskuguma filla oo garasha ma jirto. Waxaasoo miran baa inta reer abtigay meesha soo fariistana leeyahay ruuxi daya, ruuxi daya. Reer abtigay saa waa qalmaan mana ahane, waxaan waa wax cirka naclada ku dhacday. Waxaasoo kale sharafta iyay naga ridin, sharafta Allah ka riday. Gabal tollaa iyo tollaa tollaa iyo tollaa iyo meelay jiraan dheer ah ee Xiiray Gasliyo Xaaji Cali Geedi yaa ilaahu rabbi raxmaan oo darafay iyo Xiiray Gasliyo Xaaji Cali Geedi, anigoo xigaalkooda oo xididadoodiiya inay xoolahaas turjumi doonaan, wallahi inaanan filayn.
Tol beeli waaye, maxaan ciilqab ahay, wallaahi iyo bilaahi talaahi. Waxaasaa soo baxay wixii raggan ogaa, Darafay iyo Xaaji Cali Geedi iyo haddii laga ku ron yahay maaragtay Darafay iyo raggii aan aqiinay, tolaayo tolaayo, Cabdulla Barre iyo waxaan gar kaa qaadanayn oo aan caqli lahayn. Adi difaac kaan adigu sadiiqo kawiyaataan umalayha difaac kaama rabno yiri. Moogta kuwa waxaa jira moogta ku aaminsan oo ku qanacsan gabadhaa naloo dhoofshay. Yaa lamow noo dhoofshay, da lamow noo dhoofshay, moogta Daahiro waxaa lamid ay lahay. Yaa lamow iyo ii dhoofshayo, lama ase lama guri noo dhisteeday, lama gabarow noo dhoofay, mid abtigay dhalay iyo mid habartay dhashay oon isku habarnahay asaan ahaa. Waxaan ku leeyahay lama guriyo lamana cariishtay, midna sariga agta noota wax walaa xasanay wax nooma tir. War balaaya ha ku qada iyadoon gabarna lagu dhoofin, Saadiqow. Yaa balaaya ha ku dhibsatay iyadoon gabarna lagu dhoofin, aan gabarna lagu gadina. Dhulkaan waa qani batroolka asaa gabadhuna batrool baa wada lahayd, baabuur Mercedes, adiguna waxaad noqon lahayd Rolls Royce, adiguna wada lahayd. Balaaya ha ku qaaday lama gabarow noo dhoof asay lamadiyaa inyahe beesa soo aruursheen ay lama guriyaan mahana ka dhisan lamana waa cunugaas loonka uu sheegayo kale. War waxaas Abgaal uma qalmaan, uma qalmaan oo wallaahi oo bilahi inaysan u qalmin. Ee waxay u qalmaan inay inta fadhi raggu maaragtay bun ku marsadaan oo toorkooda qaataan oo subagooda iyo saliid macsaradooda inta qaataan ay halkaas faataxada laysu maro oo la yidhaahdo Ilaahay khayr hana siiyo. Oo yah maahane nin gabdhaha noogada gurigaaba gurigaaba kaasaa lagu qanacsan yahay. War waxaas wax noo qalmana maahan. Ka oliyalana ka ducaysayna yahu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Hawiye xaqoo ka hawiye waa dhintee, hawiye waa dhimaye baaba Zaki, hawiye waa dhimaye. Xabaashaas ha ka qodin. Marka haddaa naar lagu wadaa isaga iyo Daarood iyo Isaaq haddaa ay maaragtay Ilaahay maalin walba ku gubaya ummaddaa waxay dhex dhigeen iyo waxay uga tageen. Sanamyadaad caabudaysaan kulligood hadda cadaabtii ku wada jiraan, wax janno gala xataa kuma jiraan, waxay ka tagaan baynu aragnaa. Isdila oo isdhaca oo isnacbaada oo kala carara oo hadday wax xalaal ahoo khayr la ahaayeen sow maynaan hagaagsanaadeen gabla iyo laygadaahe. Marka taas halkaas iga dhig. Waxaan leeyahay marka war Muqdisho Abgaal nimanka la yidhahdo Mursade iyo Reer Xamar waxay ka aamusan yihiin waxaa la ceeb ah ununkaa leh. Abgaal naftirkiisa ay ceeb la tahayo waa inta xun raacday, inta fataalka raacday iyo badgad iyo diingad iyo dumargad inta raacday way ununkaale, inta lasoo dhafoorada xun waa dadka yalaalugada ahaa. Waxaas Abgaal lama yidhahda, waa intii Barakacabdow lagu dhalay iyo wixii lamid ah iyo wixii iimaanka Alle ka qaaday yah dameero fuulkii intii xumay dad gob ah bay Abgaal leeyihin. Firi, laakiin anigu mid samayn ma karo. Xasan Sheekh anigu Abgaal Xasan Sheekh uma aqaana, Xasan Sheekhaa Abgaale haddii maba ahan kolley. Sheekh Cali Wajiis intaan ka tago iyo ninka la yidhahdo haddii lagu ron yahay Jenaraal Odowaa, wallahaanan iyo bilaahi iyo tallaahi Shariif Oromo ya oo ninkii aad u qabtay Oromo tahriiba, wallahi aanan ka raacinayo bilaahi iyo tallaahi, oo khaa'in ah oo aan ognahay oo aan shalay ilmihii meeshaan ogay intuu dhiibnay meeshaan ogeyd uga dhaqaaqay oo diinan idinku hogaamaa inta yiri waxaad ogeedeen sameeyey oo aad ogeydeen oo aakhirkii haddii lay oo layska waxay igu qosol badneed. Horta ninkaas Faroola fahmay, Faroole ama daawateen isagoo inta Garoowe taga oo leeyahay gabadhaana waxay ku tiri hal mar aan shumini aan shumiyo, inuu magac dilow rabaa moogta inuu yaa naga dhaaf, yaa naga wad, yaa naga wad. Waxa uu leeyahay inta diyaarado kasoo degay wuxuu u wadaa Faroola, wuxuu u wadiyaa marka meeshi layskugu meeshi la geylahay oo gurigii maaragtay martida Garow. Naagaa markaa saxbi asu wuxuu leeyahay dhegeys, gabadhaana waxay ku tiri aan ku shumiyo. Yaa naga wad, yaa naga wad, ma daawateen horta, yaa naga wad, wax ee naga wad balaayaa ku aragtay Farool waa layskaga baashaalaa, iskaga qofkaan layskaga baashaalay allow sahalka mugdiga xaggaad usoo wadaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Eebba uga uu beriga waxaas gaarugu maqlay iyo xanaaqaanay dhammayaan iyo kobta kor tuuro shaatigasa siibtaan iyo xanaaqaan waxa naga wada waxaanu dad maahane. Marka waxaan rabaa warnimayow Sheekh Cali Wajiis oo kale oo ahludiin ah, Salaad Cali Jeelle oo kale oo ahludiin ah oo caqli leh oo wadani ah oo damiir leh oo dadnimo leh iyo Odowaa wiilkaas haddii Ilaahay kuu roya Jenaraal Daa'uuda ya anoo dadkaas u jeeda maxaa aniga daba dhilif iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo wax Ilaahay nacay waxdii gala daba wareegay maxay yihiin? Adigu isku sigta isu bahdilay gab eebba oga waa bugtiin kuwa uun waxaas raacayo dhaqash intaas iga dhaabo.
Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, marka waxaan isleeyahay, war magaalada Muqdisho waa caasimad. Magaalada Muqdisho inuu ka iskala caqli maahan, ummad lalama hortegi karo, Murusade iyo reer Xamar lagama maqlow hayo. Cidda wadataa huna waa daba dhilif raba inay dalka ku dumiso, waa mishin gaar ah. Muqdisho waxay ku fiican tahay caasimada, tuulo kuma wanaagsana. Waa lasoo diray niman lasoo diray Garowe in loo raro Muqdisho, caasimadii loo raro, niman ka dambeeyo danu ugu jirta intaas kaleeto leeflaafka Xasan Vijay Kumar iyo ay kamid yihiin ninka la yidhahdo iyo Shariif Oromo, maaragtay tahriiba. War waxaasaa wata in Cabdirashiidiyana ka dambeeya iyo maaragtay isheeg inta alla nacay. Marka waxaad samaynaysiin wareedha caga dhigta berka balaaya hedin goysa. Waa waxaas aaminsan Xamar unukaale taladaaniga bila Soomaaliya iga qaadaa, yaa Howlwadaag iyo iga qaadaa meesha la yidhahdo. Haddii la yidhahdo waagii goofaha ay ahayd, marka haddii lagu abtira tago, yay tahay qofka iga qaadee Howlwadaag iyo Hodan iyo Daynile? Yaa iga qaadaa? Makaarana iga qaadee? Say iga qaadee? Say u qaadee? Nin walba intiisii uu leeyahay. Mase waxaa aqliya gurigaaga ana iskale. Haddana caawa inta aqalkaaga kugu yimaado aan ku idhahdo, haddana caawada ku idhahdo, "Waraa Maxamed Caliyow, aqalkaaga ana iskale, gurigaaga anaa leh." Caqli rag lala hortaga ma yahay? Aan isdilno waxa ay rabaan, aan isdilno. Nimanku waxa ay rabaan waxay ku helaan in la isdilo oo dadku isku baaba'o oo la kala qaxo, waayo waa quus. Ummadda Soomaaliyeed nin naagagada naaga noo beec maaha, dumar noo beec ma ahan, kalluuna noo beeca, badroola noo beeca, badara noo beeca, muusa noo beeca. Laakiin gabdho dambe oo la iibinayo wallahi inana jirin oo bilaahi oo tallahi no more dumar dambe, jaraar dambe wallahi inuusan dalkeena u talinay iyo wax magaca laga dilay. Qofkii jaraar ahoo dulliyahow raac balaayaa ku qaadee, waxaad u dhiibaa waxa ku si gaara u gata. Laakiin Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka la yidhahdo dilay kuu roon yahay Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo dilay kuu roon yahay Xasan, maxaa waaye magaciisi, Xasan, waxaa la yidhahdaa Hebel Hebel Nuur Cadde, Xasan Nuur Cadde, Xasan Cali Cadde, raax waay kii kabaha siiba jiray, Xasan Cali Nuur. Eeba eeba oga beriga alla walaalow ida yaa haddaan hewa iska gedma yaa sarara wa sarara kugu yaaleeda inba. Waa ninkii loo soo diray, waa ninkii loo soo diray hor gabdhaha soo xul. Asagu professorku maanta ii sheegay Abuu Macaan asiga iyo wallahi bilaa dunida aryaa badanaa, aryaa badanaa, aryaa badanaa sararo kasoo taabaha ahayd. Asuu leeyahay aabbaye aabbaye alla walaale dhaa alla walaale yaa anigu beriga jawaya, beriga jawaya ku tataabdhe, waa la iska kaa taataaba doonaa, xagga lagu dira. Anaa bixiyaa 50 V ah la bixinayo gabdhaha markii la iibinayo. Gabar kasta oo soo qorta 50 V ah aa laga qaadayo. Yaa kontonka cawada iyo dheerey dheere iyo xusulla weynida eba yaa jilib dhinaha leedahay areexaa kuwa ku yaal alla walaalo iga tag alla walaalo yaa baye gablam alla yaa cawada iska kaa jururucsada. War walaalo iga tag, war walaalo xaad iga diidaysaa, xaad iga diiday cawada, cawada jawiya, cawada jawiya, cawada jawiya beriga beriraha jiddaad aadaysaa moogta asaadee waxaan ku leeyahay waa bada dadku waa badahaya. Ar walaalow idaa sida riyow feeraha ka taabaha iyo laga ya waa jiraa kugu yaala guduudo adooga yaa guduudo eba oga oo beriga oo adag kaa aqal u gasho waa loo begi arag waa kuu begiyeen yaa baa gaale alla walaalow idaa alla miyaada Soomaaliya yaa maye beesadaan baxa kontonka anaa baxay, kontonka anaa baxa maxaa kugu dhaca? Haddana waa sii bilaabaya moogta. Daahir Maxamuud Geelina waa ninkii soo dhameeyey oo safaaradda Sacuudiga joogay oo yiri maaragtay dii gabdho beeca. Xasanna waa ninkii lacagta ku qaatay 50 malyanaa la qaatay oo riyaal Sacuudiya, 20 malyan xataa ma dhaba marka la isku celceliyo, mase waa dhowr iyo 10 milyan. Marka dumarka dambe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan rabin uusanna soo marin. Marka waa inay dumiyaan dalka, waa in dadka la isku diro, waa in magaalada dunto, waa inay olosho, waa in la kala cararo, waa in gaajo loo leedo. Intaas markay dhacdo maxaa dhacaya? Markaasay fursad leeyihiin, halkaasay wax ka raadaya. Markii laysku rogmaday Abgaal bar la ado, ilaa iyagu Abgaal dalkaba lahani, ee laysku halagmaa dowladdii ay dagaal gasho ee hoog iyo ba iyo balaaya dhacdo, intaas ay wax ku helaan. Waayo qof dambe oo fataal iyo badgad iyo diingad iyo dumargad dadka ka iibin kartaa ma jirto. Marka maxaa la rabaa? Xamar unukaale yaa xamar unukaale ha noogala bax. Waa anaa gurigaygood igu timid oo kale igu tiraahdo gurigaaga anaa leh, sidaad iga qaaday? Ma daynalaad iga qaadahe? Ma howlaagaad iga qaadahe?
Ma hodanaad iga shuqulsa ku lahayd haddaad xataa aan qabiilayna, xataa ma shuqulaad ku leedahay? Kaaraanaad leedahay oo lagu yaqaanaa waa haddii ay qabiil noqotay ah. Kaaraan haddii lagugu yimaado, Kaaraan kaligaa yeelo, ununkaa la dheh, Kaaraan aday iskale carar lagugu yimaado, nin kugu yimaado waa kaa gardaraya, inta kula degana yeelo. Xataa waxaa loo baahan yahay caqliga inuu taliyaa loo baahan yahay. Walow aysan fikirkaas fikir Abgaal uusan hayn ee ay tahay kuwaas maaragtay gartay inaan dumar gadambe cedanayso. Fataalnimo la gadan maayo, umana baahnin. Gabdhana noo beec maahan ee batroola noo beeca maanta, moosaa noo beeca, kalluuna noo beeca. Waa intaas weeye wax la isku hayo. Maxaan rabnaa marka? War waxay gadmi karaan Mursade iyo nimanka la reexaan maxay laamisa? Taasay ka xishoodeen, ununkaa leh, taasay ka xishoodeen. Intaas iga dheh. Xadgudubka ha la joojiyo, Soomaalinimada lagu xadgudbayo, caasimadda lagu xadgudbayo ha la joojiyo, waxaan cadaalad ahayn ha la joojiyo. Fataalada iyo dalgadyada iyo badgadyada iyo diingadyada aan dhaqanka lahayn oo dadka ay ku shubanayaanoo diida, waxa ha qaadanina, waayo waad ku dulloobaysaan. Hare la ogaado Abgaal Xasan Sheekh iyo Shariif iyo wixii lamida iyo ceelasha biyaha loo qaxa iyo ninkii lahaa iyo ma ah ee iyagaa Abgaala. Caqligu waa inuu shaqeeyaa, inuu asigoo gabadhaada iyo wiilkaagu ha wataano haddii lay kuu roon yahay, ha wataano boqorka waa ku salaamaya, Mercedes ha wataano iyo haddii lay kuu roon yahay iskuulle iyo jaamacadaha, laakiin yaan lagugu garaacanin. Nacam, Abgaal waa laf weyn, sharaf iyo qiimo iyo wanaag Ilaahay siiyey, laakiin fataaladaasaan rabaa inay lumiyaan. Dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargadaa waxay rabaan inay sharafkoodii oo dhan inay ku danaystaan. Taasina wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo wax la Abgaalna ka mid a wax la qaadan kara maaha. Ununkaalana mid Soomaali qabatana maahan oo Soomaali naga qabata, ama saddexdii reeroo meeshan loogu yimi ha ahaato, ama haddii lay kuu ronya Abgaal ha noqoto, ama aniga iyo abtiyaalada noqoto, Soomaali nagama qabato ununkayskale. Waxa la yidhahdo magaalada Muqdisho shalay iyadoo haddii lay kuu roon yahay Ismaaciil Cali wuxuu yiri Murusade isagoo mayd garabka u saaran yahay ayuu yimid. Waa caqliga exact. Ismaaciil firi, waxaa la rabaa Soomaalida idin fahansiiyo, waa dadkii aan isku filayn maan ahaan u fiirsaya. Waxay yidhahdeen Murusade waa yimid, markuu imaanayo soo u hile marka mataqaanin mayduu sitay, xaguu ka soo qaaday? Ceelbuur. Mayduu soo qaaday, Ceelbuur uu ka soo qaaday, Xamar uu ku duugtay. Ilaahay baan idinku dhaashay, bal caqligaas daya, ilma adeereelo, walaalayaalow. Ceelbuur ilaa iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho bad miyaa? Bad ma meel lagu duuga maydkaa la waayay? Ma gare wallahi. Firi, waxaa la rabaa mogtahay Mursada waxaa la rabaa in loo diidaa Xamraya ma deganayn. Ayaga goorma yimideen? Ayagoo mayd sitay yimideen. Maydka xagee ka soo qaadeen? Xamar waxay ka soo qaadeen Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo gobollada dhexe, bariga iyo bartamaha Galguduuday ka keeneen. Meeqa bilood soo sideen? Ma meel lagu duugay? Waaba dhexdooda ku soo googo'ay. Waa caqliga aan la yaabanay ununkaale ah. Caqligu waa intaas, ununkaale iyo taasaa isku mida oo wallaahi iyo bilaahi oo talaahi. Wara caqliga Muuse Suudi, Muuse Suudi oo dad ugu caqli yar oo dad ugu baaba'san hadduu kugu shubto ka waran, hadduu kaas kugu shubto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii Muuse Buuxiyo inta Alla abuuray ugu caqli yar hadduu waxaas kugu shubto adiga ka waran. Mayduu soo war mayd sooma qaadana, waa kula dhashay, waana isla meeshana waa degan ehel iyo walaalan, waana isla waana la wada leeyahay. Soomaaliya garan waxaas laga wada hadli maayo, nin walba intiisuu lahaaye waaba laga soo gudbay oo berigaas tuulay ahayd oo waxay soo gaartay gobolay soo gaartay oo degmay soo gaartay oo caasimad noqotay. Ummadda Soomaaliyeed yaanaan u gafinoon gaf aynaan ka gelina, aan soo dhaweyno caasimadana, aynu sharafno, aan caasimadan sharafteeda aan u dayno. Magaalada Muqdisho waa caasimad, tuulo uma qalanto, laf uma qalanto, saddex reer uma qalanto, hal reer uma qalanto. Ununkaalhuna wax qoranba mahbo, wax qoranba ma waa hadal fataal, waa hadal maaragtay isheeg, waa waxa waaye waa hadal waa buuriyo in layska gooyo ku fiican taha taas. Ununkaale maahan hadal gobad maaha. Marka waxaan leeyahay caasimadda ciddii jecel baa iska leh, ciddii difaacataa iska leh, ciddii ilaashataa iska leh, ciddii caasimnimadeeda ogol baa iska leh, oo macnaheedu yahay Soomaali baa iska leh. Ma geydo Muqdisho in laysu jijiida iyo ununkaale iyo kaale iyo ayagaale waxaas hadalladaas xumoo maaragtay hadal bisadeedka ma istaahisho.
Magaalada Muqdisho saddexda reer ee loogu yimid, haddii 4.5 wax lagu qaybinayo, saddexdood intay isla tagaan oo dowladda u wada tagaan, ha yidhahan, "War niman yahow, nacallaa idinku oli waaye, war wax noo garta," hala yidhahdo, oo xukuumadda iyo baarlamaanka ha loola tago, oo yaan meeshii shala uu ku tuuray ninka la yidhahdo Faroole yaan looga tegin, iyo Shariif Afguduud ay uga tageen yaan looga tegin, oo ha yeelato matalaad, ha yeelato. Laakiin matalaadda maxaan u baahannahay? Matalaadda waa inaan ummadda Soomaaliyed wax ka siinaa, oo macnaheedu aysan ununkees kale haddana saddexdeenna haddana ununkees kale inaysan naga noqon, inaan inta saddexdeenu heshiino oo wax meel isla dhigno oo Soomaalida ixtiraamno oo qadarino oo baarlamaanka la tagno oo soo celino golaheeda deegaanka. Ummadda Soomaaliyedna waa inaan wax ka siinaa. Firi degmada la yidhahdo Shingani, hadda yaa maamula? Nin Majeerteenhana maamula. Yaa geeye? Daa-uudaa geeye. Yaa ka dhintay? Xawaalaa ka dhintay. Qofkii haddana wuxuu leey Daauudkii haddana wuxuu leey ununkaale waraa talabaad. Daauud waxaa laga fahmay macno kale laga fahmay maanta, waa sawiraa ay u qaateen reer abtigayo. War abtigaalo wacayslow, ilaah idinku dhershay, Ilahay ka cabsada yaa akhi, yaa akhi, jabkan joojiya, ar Ilaahay ka cabsada yaa akhi, abtiyaalo. Daauud waxaa laga fahmay waa sawir, waana lagu xantaahoo aniga reer abtigay waa oga ya iyagaa la isku dhufanaya. Markaasa waxaa la rabaa maaragtay Yariisow iyagaa dilay alaleeyaa, kabacdi waxaa dilay nabadii nololaa dishay leeyahay. Haddana intaa loo baxa, haddana iyaga dhexdooda haddana la isku dilay, gololayaa lagu dilay. Daauud waa sawira loo qaatay, waana la isku xantaa, oo anigu waa ogahan ciddii aan ah waa ogtaano. Warnigo jambalkaan la joojiya, Ilahay laga cabsado, aakhira la aadahay, nimanka yaa la isku laynin. Ilaahay ha laga cabsado abtayaalow, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga, war waa dhimo la dhimanaya, war joojiya nimo jambalkaan oo abtiyaal qabkan iyo isla weynadan Abgaal iskala weyntii xataa joojiya, noocaa iska dhigan wax dhawaa wada abtiyaaladay, jambalka joojiya nimayo, wallaahi wa bilaahi wa tallaah ka daaya nimayo jambalka nimanka nimayo, wallaahi bilaahi wa tallaah. Marka intaasaan halkaasaan u daynaya. Waxaan rabaa nimanka geedka dacarta ah, nimanka geedka dacarta ah xalayto nimayow, bilaashaad waxaan aqdin, bilaashaadna calaanjinaysiin, wallahi bilahi tallaah. Islaan Ciisa yiri, Islaan Ciisa odhanayaa nini. Anigu Islaan Ciise iyo Habar Ciise midna ma aqaanee, waxaan aqaanaa war dadka Soomaaliyada oo nabad ku wada dega oo dalkooda difaacda. Firi, Daniyaa ka xun, Dani waxaa ka xun midka islaanta sheegaha, islaamka sheeganaya ama boqorka sheeganaya ee isaga shaxaadaya ee dadkiina matalaya. War dadka, war waa u jeednaa oo waxaan la yidhahdo geedka dacarta zajarat alzaquum dhibka oo ummadda Soomaaliyeed ku haya waa u jeednaahe. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaad wax uga dhim? Yaa dhaqankii ah? Soo idinka maha dhaqankii? Ma dadka wax kale tirahdaan? Maxaad ka shaqaysaan? Maxaad ugu taallin nimanka reeraa Majeerteen? Miyaadan dhaqankii ahaynina? Miyaadan isimadii ahaynina? Ma waxaadan u jeedina? Ma waxaad ku qanacdeen waxaan yara gaabanee luflufka ahee Dani iyo idin siinayaane aad ilmaha Majeerteenna ku qadayaan kuna ceebaysan yahaan Majeerteen oo dhan leeya Majeerteen farta kuwada taaganta leeya, dalkiina waa iibiyeen, dadkana waa iibiyeen, diintooduna waa taas la leeyahay. Warba intaas ku qanacdeen, maad ugu yaraan magaca maad badbaadisaan shacabkan aad dul joogteen adinka iyo Aranjan? Maad arrinkan inta ka fadhiisataan nimanka aad maaragtay isheeg wax ka qabataan? Mise waxaa shaki idinkaga jiraa inuu Dani yiri Soomaaliya waa bogtaa, kukuuyana daweynaysa? Ma shaki baa walaalayaal idinkaga jira? Ma Axmed Madoobe iyo Dani baa Soomaali khayr u wada baad aaminsantihiin? Taasaad ku aamusteen ood ku qanacdeen. Ma diidi kartaan inaad wada dullaysantihiin oo aad dadkiinina dullaysateen, Soomaalina dullaysateen, dullina hoos fadhidaan, Ilaahayna idin xisaabinayo, adduunkana ku ceebaysan tihiin. Anna afkayguma qaran karo, Ilaahay baa ila og inaad dulli tihiin. Tii un baan xasuusanaya. Waa laysku raacsan markaa dad wadaniyiina oo masheerteena oo sharaf leh oo qiimo leh oo Soomaalinimadu ku weyn tahay inay jiraan waan ogahay, laakiin isima ma jiraan. Isin inkaari ku dhacday oo hoogay oo ba'ay oo caada qaata. Bal adigu day, bal dhaqan caada qaataad adigu Aaranjan iyo haddii lay ku ron yahay isim Ilaahayna nacay oo anaanufa oo lafalafaysta ah oo xaabka cuna oo Imaaraadka xaabkiisi cuna baa meeshaas kugu tegay. Taasayna la jiisaysan tahay Soomaaliya. Haddaad garasho leedihiin Oo aad dad tihiin, war dadka sharaftooda badbaadiya. Ugu yaraan dadka sharaftiisii, dadka Majeerteen la yidhahdo, war ugu yaraan sharafkiisii badbaadiya. Alliheen hadduu leeyahay inkaar allahaydu ku riday, waa inkaarintiin. Mid waliba inta ubaxun soo qaatay, hadda la doonayaa ninin oo layska doonayaa naaninin oo layska koran ka dhaadhininin, siyaasad waa siyaasad ninin. War hay ninin taari kadhaa kadhaada waa la rabay. Soomaali baa meeshan ku jeesaysana, inta u istaagtaan mansa magac baad ku fadhidaan isima la yidhahdo dadkaan aad matashaanay. Wiilashan balballaaranood moodo joodariyada afarta haddii afar geeska ah ee meeshan ka iibsanaya dadkii iyo dalkiiba iibsanaya, ee dadku ay wada gaajo leecayaan, ee soomaalinimadii haddii lay ku ron yahay jiisa inay afarta shilin idin siiyaan iyo caloosha aad cunaysaan iyo majaha aad cunaysaan. Dalku waa ka weeye, dalku istaagay oo wax isku falaa idinku oo magaciina dhowrta. Magaciin baa iyo magaciin waa ba'aybe magaca. Wallahi inaan meesha ku isim, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, isim baad ceebayseen iyo dhaqan dhaqankiinu ba'ay. Inaa lilaahi siyaasa waxa weeye siyaasadda iyo dhaqankii baa kala laba ah. Yaa loo sheegaya? War yaa soo doortay haddii lay kuu ron yahay? Xildhibaanadii yaa soo doortay? Soo dhaqan sooma dooran. Balballaaradan yaa soo doortay? Nimankan afartan joodari yaa soo doortay? Soo baarlamaanka sooma dooran? Idinkaad soo doorateen. Ma Puntland aan ahayn haddii lay kuu ron yahay? Puntland SSDF ma jeerteen? Aaway, yaad u sheegaysa? May, waxa weeye kala laba weeye walaalle, kala laba weeyaa naaninin. Haye, layskuma oran kadha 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 kadho. Haye, siyaasad weeye. Haye, waa siyaasad iyo waxa weeye iyo dhaqan weeye. Siyaasadda dhanba dhaqankii yaa keenay? Yaa keenay? Yaa waxaas loo sheegaya? War soomaalinimada, war soomaalinimada, war soomaalinimada, war calanka buluuga ah, war liin alle ma yahay. War waa dhargaysaan, qaaxa haydin layse, waa dhargaysaane. Iman kale dhaqan waa dhaqanana ah, dhaqannimo aan lagu shaqaynayn oo lala aamuso, cad hilibahoo qurmay laab lagula cuno. War waxaas dhaqan labeera waa caada qaatanimo. Dhaqan caada qaata ah Puntland baa leh. Orda oo meesha ka kaco, wax isku falan oo ummadda oo hadda isbarqabta weli basqabar, hadda weli, hadda waa weli, hadda waa weli. War meesha ka kaca, war waxaan iska qabta, war waxa qabyaalad uun ha ka dhigina. War dalka aaway? War dadka aaway? War aaway sharaftii dhaqanku aaway? War aaway dadkii Majeerteena aaway? Subxaanaka yaa cadiim. War miyaysan wada ceeboobeyn? Ma dadkii dhanba wiilashii golaha mingiska lagu dhalay oo kaleeta dhaqankoodii baad la timaadeen, baad wada noqonaysaan, isimkii noqonaya oo balballaar noqonaya oo arenja noqonaya oo wixii masaasaa leedahay. So dadkani in loo arxamo maaha. War ilma adeerayaalow, dhaqanka ilaaliya oo diinta ilaaliya oo dalka ilaaliya oo soomaalinimada ilaaliya oo dowladnimada ilaaliya oo naftiina ilaashada oo wanaagga ilaaliyo. Waxaad yeeshaan kaalinta idinkaga aadan ummadda Soomaaliyeed qabta, oo nimankan balballaaran oo wada dalaalka ah war dalka ka dhiciyo. Alihin allamaya iscadeeya, xataa dad waxba ka qaban karina maba idinka yeelaynaba. Wax ka qabta hadda soo karaash iyo maahay waxaad iskugu yeedheen iyo dani balballaar. War waa ka qaban kartaan oo waad la qabtaan. Luflufka aad qaadanaysaan iska dhaaftaan. Xubin baad qaadanaysaan gobeed ee xubin gobeed qaatay intaad luflufka qaadanaysaan iyo haddii lay ku roon yahay iyo qanjirada iyo lafaha la tuuray iyo Imaaraadku tuuray, wax isku falanimayo. Intaasaan hadalkayga kusoo jiraya. Dhammaantiina waxaad leeyahay masjidka Buuhoodle ha laga, haddii Ilaahay ku roon yahay, ha laga qaato maaragtay ishag, ha laga qaato maaragtay qof walba kaalintaa ka qaado, waa janno kuu dagatay insha Allah. Dhammaantiin cid aan necbayo ma jirto, gedigayn waa idin jeclahay. Soomaalinimada waxaan colaada carada iga muuqatayna waa jacaylka soomaalinimo, idinkoo midaysan, idinkoo garbaha isku haya, idinkoon saddexdan ahlunaar, Daarood, Hawiye, Isaaq, aysan idinkala daadinayn, iyo quruuruxii ka dambeeyey ee Majeerteen, Murusade, Mariixaan, Bariira, waxaan iyo idinkoo inta iska saara quruuruxan garbaha is haysto Soomaali ah. Waa intaan idin leeyahay. Khayr baan idin rajeynaya. Dadka qaarkiina waxaan ugu ducaynaynaa sida maaragta dili ku roon yahay dadka iska allowsaalka ahoo Abshir Gaarane Faarax oo kale. Waxaan leenahay inta midab gadoontana, inta midab gadoontana maandhahay allow madaxa kuu toosi, sababtoo ah maba uusan fahminba waxaan ka hadlayno. Iska allowsaal dad waxaa jira mogta sakrad ku dhasha. Qaar bena waxay dhihi jireen Daar Socdaal waa sakraan qamri, Ilaahay baan ila weligay ma cabin. Laakiin kuwa ilaah maxay mataqaan waa kuwa sakrad ku dhashay, waana ku qaangaaray. Marka dadka sakraansan hadda duca qaban maysee, waxaan leenahay inta midab godoontana maan dhehelow madaxa kuu toosi. Khayr baan idin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed, nabad waartay nolol qiimo leh. Sumad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.